Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay munaasabadda daahfurka hanaanka diiwaangelinta ganacsiyada Soomaaliyeed. Hanaankan diiwaangelinta ganacsiyada oo ah mid online ah, ganacsatadana u sahlaya in qaab online ah ay isaga diiwaangeliyaan Wasaaradda Ganacsiga, ayaa maalinimadii shalay ahayd waxaa laga furay magaalada Muqdisho. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Shariif Shiikhuna Maya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo xiray shir 2 maalmood socday, kaas oo looga hadlayay hab online ah sidii la iskaga diiwaangelin lahaa Wasaaradda Ganacsiga, taas oo ganacsatada u sahlaya in ay diiwaan gashtaan magacooda, sidoo kalena ka qaataan shatiga ganacsiga qaab online ah. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa madaxdii kasoo qayb gashay loo qabtay dood ka hadlaysa sidii si wadajir ah looga qayb qaadan lahaa fududeynta ganacsiyada dalka. Waxaana munaasabadda xiritaankan maanta ka qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Guud ee Wasaaradda Ganacsiga, madax ka socotay maamul goboleedyada iyo mas'uuliyiin kale, iyadoona tilaabadan habka online-ka ah la iskaga diiwaangelinayo Wasaaradda Ganacsiga ay ku bogaadiyeen.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Galmudug waxay in badan ka shaqeynayday inay wax loo fududeeyo ganacsatada Galmudug iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibta ah. Ayuu programka wax weyn u yahay, eekoo guryahooda jooga iyo goobtooda shaqada ah inay kasoo abaalgareeyaan ama kasoo buuxiyaan daatada ay ka helaan shahaadadii leysinka ahaa. Marka waxaan u malaynaa Soomaaliya maantay meel fiican ayay u socotaa. Waxaan u mahadnaqayaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalka.
Nidaamka digitalka oo ah nidaam aad iyo aad aalad hadda internetka iyo adduunku noqday. Innaga marka gaar ahaan dekedda Muqdisho oo ah rugta ganacsiga ugu weyn ummadda Soomaaliyeed ama ganacsiyada rajiis garaysan hadda ay ka shaqeeyaan, si gaara ayay noo saameynaysay, waxayna fududeynaysaa sidii uu ganacsigu u socon lahaa.
Agaasimaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Ibraahim Aadan ayaa waxa uu ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay in hanaankan cusub ay iska diiwaangeliyaan.
Saad ka warqabtaan de, waxaan ka sheekeynaynay one stop shop, waxaan ka sheekeynaynay in adeega ganacsatada hal meel ay ka qaataan, in la fududeeyo ganacsatada inay helaan adeeg runtii oo deg deg ah, annagana aan ula jaan qaadno adduunka.
Cabdulqaadir Shariif Shiikhuna Maye, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Ganacsiga, ayaa shirkan gabagabadii soo xiray, waxa uuna sheegay muhiimadda barnaamijkan cusub uu u leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed.
Ilaaha mahad leh haddiiba maanta barnaamijkii aan gunaanadkiisa aan soo aan joogno. Runtii barnaamijka saad ka dheehan kartaan muhiimadda iyo ahmiyadda iyo faa'iidooyinka uu leeyahayba waxa weye waxaa lagu soo bandhigay warbixinadii shalay aanu kala qaadanay. Waa sii jeclaan lahayn in uu barnaamijku uu intaan kasii dheeraado oo maalmuhu intaa ay kasii bataan oo waxa waaye fursad laisu helo. Saad la socotaan, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay ahmiyad gaar ah siinaysaa in la horumariyo ganacsiga Soomaaliya, maadaama Soomaalidu runtii sidaan ka warhayno ay yihiin dad waxa waaye ku firfircoon, aadna loogu ammaano dhanka waxa waaye ganacsiga.
Habkan cusub oo ah mid casri ah oo ganacsatada u sahlaya in iyaga oo jooga goobahooda ganacsiga ay iska diiwaangelin karaan Wasaaradda Ganacsiga ayaa waxa ay wasaaraddu sheegtay in xilli kasta uu shaqeynayo, sidoo kaleetana la ogol yahay in ganacsade kasta uu diiwaan gashto magaca ganacsigiisa, isagoona qaabka online-ka ah ku qaadanayo shatiga ganacsigiisa. Isxaaq Maalin, Goobjoog.